Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ninkii weerarka ku qaaday iyo xaaladeeda ayadu sida ay tahay iyo inaan dhinaceeda dhulka la dhigi karin in dagaalana ay kasoo badbaaday. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale booliiska ayaa soo saaray war saxaafadeed ku saabsan shakhsiga weerarka qaaday, qofka uu yahay iyo xaaladiisu haatan meesha ay ku sugan tahay, sida ay wax u dhaceen, xaaladdu meesha ay marayso iyo wixii dhacay oo dhan. Waxaa khadka taleefonka toos ugaga jira dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Jamaal Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee halkaa laga soo doorto, xogogaalna oo ah, booliiskuna ay usoo direen qoraaladii ugu dambeeyey iyo wararkay soo saareen. Waa kusoo dhaweynayaa daawade, waa kusoo dhaweynaya Jamaal iyo adigii daawadayaashaba.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay.
Waayahay Jamaal, inta aanan muuqaalka u dambeeyey Ilhaan hadalkeeda soo daynin, bal waxaad nala wadaagtaa waxa aad og tahay. Booliisku waxay yidhaahdeen, wararkay idinla wadaageen, baaritaanku meeshuu marayo iyo shaksigaanu qofka uu yahay iyo weliba siday wax u dhaceen.
Walaal, aad baa umahadsantahay. Caawa fiidkii Ilhaan waxay dhigaysay kulan oo ay la hadlaysay dadka soo doorta ama town hall ay dhahaan meeting. Meetingka wuxuu ahaa meeting aad looga soo buuxsamay. Annaga magaalo ahaan waan u diyaar garownay oo ciidan baa meesha joogay. Xataa meesha security baa lagu soo gelayay, metal detector waxay dhahaan ama waxa hubka baara ayaa lagu soo gelayay. Ilhaan markay hadlaysay, hadalkii ayadoo dhexda marinaysa oo dadkii la hadlaysa, ereyaday ka hadlaysayna oo ay ka mid ahaayeen gabadha ICE xukunta oo mataqaanaa magaaladan dhan dhib ku haysay in ay shaqada laga cayriyo, ayaa nin meesha kasoo booday ku jiray dadkii dhegaysanayay. Waxa buu saa ugu firdhiyey ama saliinge waxay ku jiraan oo ah ilaa hadda la oqoon, booliiskuna baarayo, ayuu saa ugu waxeeyey. Videoga saasaa uga arkaysaa. Alxamdulilah, khatar bay ka gabadhu gashay. Waxa ku jirana ilaa hadda ma naqaan, baaris baa ku socota. Ilaahay baa u gargaaray. Marka arrintaa waxay noqotay arrin serious oo booliiskii serious u qaatay. Ninkii isla markiiba waa la qabtay. Security badan ayaa gabadha ilaaliya oo iyadu mataqaana ay hire garaysatay saas. Marka waxaa dheer, booliiskii right away ninkii way qabteen, xabsi bayna ku xireen. Gabadhiina saasay ku badbaaday. Haddeertaana conditionkeedu aad buu u fiican yahay, laakiin baaris baa socota caafimaad ahaan waxay wuxuu ahaayeen iyo mataqaanaa ninkan waxa ku kalifay inuu maanta gabadhan dhib ka soo gaarsiiyo.
Waayahay, waxaad sheegtay in markaas waxyaalaha hubabka iyo qalabka lagu baaro ee meelaha xafiisyada iyo la dhigo goobaha dadku isugu imaanayaan inay yaaleen, securitygeeda iyadu mid ay hire garaysatay ama ay karaysatayna ay markaas iyo kuwo kale ay caawinayeen. Sidee ayay ku dhacday ninku inuu intaa u jirsaday ayaad intaad ka warqabtid, iyo isla marxaantaas marka uu weerarka soo qaadayay inaysan dhabarkeeda taagnayn, marka aad eegtid siday wax u dhaceen iyo xogta aad la socotid?
Securityku dhinacyadii ka taagtaagnaayeen. De ninkuna waxa syringe waxay dhahaan ama baalkan iyagu la soo baxay uu saas ugu buufiyey. Right awayna waa la qabtay oo dhulkaa la geliyey. Saad u og tahay, waxaan keenay waa iska caddahay. Waxaan keenay gabadhan waxa waaye maalin walba afkaa lagu hayaa. Ninkan madaxweynaha Donald Trump ayaa intaas Islamophobia iyo maruu caayo iyadiina dadkeeda caaya iyo meeshay ka timid iyo nacayb badan uu saa ugu tuuro ayaa keena. Marka dad waxaa jira badanaa ay dhahaan right wing ama dadkan mataqaana xisbigan uu asagu ka mid yahay ka mid ah oo badanaa dadka nicib oo gabadhan mar walbeeto threat ku suubiya. Gabadhan ma aha gabar congressyada kaleeto. Waa waxaa u baahan tahay 24/7, waxay u baahan tahay security. Securitykeedana ma aha mid shaqadeeda loo provide garay, waa mid ayadu jeebadeeda ka bixinayso. Waayahan dhanna waxyaalaha ay websitekeeda aan ku arkaynay, dadkana aan jeclahay, especially dadka Soomaalida oo gabadhan ay ka dhalatay, inay ka caawiyaan waxa waaye securitykan la hire garaynayo. Website bay leedahay, websiteka ugu taga una donate gareeya. Maanta Ilhaan attack ayaa lagu wadaa, dagaal ayaa lagu wadaa, iyaduna dadkay u taagan tahay intaas. Waxaana waa wax aan filinaynay, sababtoo ah gabadhan dagaalka lagu hayo iyo maalin walbeeto oo kuwan madaxweynaha iyo dadkan kaleeto laftii ay ka hadlayaan maray wax walba ku sheegaan, dadkan oo kaleeto oo cawaanta ah ayaa soo qaadanaya oo hadalkoodii dadkaa run moodaya, hadhowna dhib kula kacaya gabadhii. Laakiin Ilaahay maanta inuu ku badbaadiyey, waxamdi Ilaahay.
Waayahay, ninka weerarka qaaday maxaynu kala soconnaa? Asaga shaksi ahaan wax warara ma jiraan? Waxaan la socdaa dadkiina mas-uuliyiinta inay laamaha ammaanku ay la soo xiriireen oo idin wargeliyeen Oo aad haysaan markaas xog aan weli saxaafadda lala wadaagin. Maxaynu kala soconnaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno? Xog aad haysaa?
Ha, ninka walaale waan helnay. Ninka marka horeeto xabsigaa loo taxaabay, Hennepin County buu ku jiraa, gacanta booliiskiinu ku jiraa. Magaciisana waxaa la dhahaa Anthony Kazmierczak nin la dhaha waaye. Xabsigaana la geliyey. Saasoo ay tahay, waxa gabadha lagu daadiyey ilaa hadda lama yaqaano, laakiin crime labka ayaa yimid magaalada Minneapolis, wixiina baaraya waxay yihiin. Ninkiina saasaa gacanta lagu hayaa. Waxyaalaha aan ka maqlayna marka social mediaha waxa waaye ninkan inuu ka mid yahay qolyahan nacaybka ah oo badanaa ay dhahaan right wing, oo aad badanaa nicib dadka diimahooda ay ka duwan yihiin ama dadka mataqaana immigrantiga nicib ayaa ka mid ah. Saad ula socotid, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, meesha especially degmada ay xukunta Ilhaan, dagaal badan ayaa lagula jiray oo dowladda dhan oo federaalka ayaa kusoo duushay oo dadkiina mataqaanaa dariiqyadii ama gaas ku shubtay ama xabad ku toogatay. Haddana saad ula socotid, maxaa la dhahaa, Renee gabadhay dhahayaan iyo Alex oo caddaan ah oo dadka caawinayay, immigrantigana u istaagayay, frimbina watay ayaa meeshii lagu toogtay. Dhibkaas badan baa soo socday. Marka maanta securityku aad buu u adkaa, dad badan baana meesha kasoo qayb galay oo xataa mediada ka mid tahay. Annaguna booliiska waa sii diyaarinay. Saas oo ay tahay, ninkaas sibuu usoo dhaafay, gabadhaasna caawa ku damcay dhibka inuu gaarsiisto.
Haddii waxa uu wato ay ahaan lahaayeen waxyaalaha mudaca oo kale ama hub ay ahaan lahayd, arrintaanu intaas way ka weynaan lahayd. Halis weyn ayaa halkan ka muuqata. Waxaad sheegtay Ilhaan inay website leedahay markaas dadku ay kaga qayb qaadan karaan in ay markaas ammaankeeda ay ka qayb qaataan. Marka ma waxaad ula jeedaa dhaqaalaha lagu taageeraya?
Dhaqaale in lagu taageerayo, ha. Annagu haddaan halkaan nahay oo dadka ay soo doorta aan nahay, gabadhan mar walbeeto dhaqaalaha campaignkeedana waa ku taageernaa, laakiin tanu waa security. Security in lagu taageero ayaan baraarujinayaa, sababtoo ah badanaa xataa hadda Facebookeeda, websitekeeda haddaa geshid, bishii November waxay soo dhigtay in ay nolosheedu mataqaanaa mar walbeeto khatar ku jirto. Saasoo ay tahayna ay u baahan tahay 24 hour securityga. Securitykuna ma aha, waa wax ka soo baxaya mataqaanaa jeebadeeda. Marka waxaan ku baraarujinayaa meel walba Soomaalidu joogaan in gabadhan, especially haddaad maxaa tahay United States aad degan tahay, inaad mataqaanaa campaignkeeda u donate garaysid, securitykeena aan hubino. Qoftan waa qof aad loogu dadaasha, waa gabar mataqaanaa communitygan garabka saaratay, dagaalna intaa lagula jiro. Ilaahay baana maanta dhibkaa ka badbaadiyey. Kollay intaas ayaan ku baraarujinayaa. Maantana garabkeedaan taaganahay Ilhaan, waxayna natustay Ilhaan inay tahay qof geesiyad ah oo haddii mataqaanaa ama afka laga caayo ama adinka wax laga gaarsiiyeba aysan absolutely aysan u joojinaynin, dadkeedana u dirirayso.
Waayahay, waxaan rabaa daawadayaasha inaan maqashiiyo. Dabcan adigu waad aragtay hadalkeedii u dambeeyey markaas goobta iyadoo joogta laga waraystay markii ay weerarku dhacay kadib, oo ay leedahay checkup baan isku soo samaynaya.
I'm gonna go figure if I am, but I feel okay. I feel that it is important for people, whether they are in elected office or not, to allow these people to intimidate us, to make us not fight for our constituents and for the country we love. And as I said, I've survived war. And I'm definitely going to survive intimidation and whatever these people think they can throw at me because I'm built that way.
Waayahay Jamaal, maxaa kaaga baxay hadalkeedaas? Dagaalo ayaan kasoo badbaaday, xuquuqda dadka ay soo doortay ayaan u istaagayaa, isla mar ahaantaasna maadaama dagaal aan kasoo badbaaday, dagaalka sokeeye dalkii hooye ka dhacay, haddana wax walba diyaar ayaan u ahay ay markaas iila yimaadaan. Sidaasaana la ii abuuroo la ii dhisay. Maraykankana waa jeclahay inay tiraahdo xilli Trump uu leeyahay nama rabaan Soomaalidu inaynu soo dhex galaan, dooni maayaan dadka, ma rabaan inay ay qeyb ka noqdaan. Maxaa kaaga baxay hadalladaas?
Walaal, waxaa iga baxay inay gabadhu ay tahay very brave women oo u dagaalamaysa dadkeeda, geesinimadeedana caawa tustay. Ereygaas xataa waxaa dhaafsiisan markuu ninkan dhibkaa usoo gaarsiiyey, securitykeeda waxay kula taliyeen meesha inay ka tagto iyo dadkii la joogay, laakiin waxay tiri intimidationku igu wada ninkan iyo waxay rabaan inaan meeshan ku kala tagno waayo ma ka yeelino, waana sii wadaya.
Kula dhegtay. Securitykuna wuxuu yidhi, "Arrintaa ha wadin," laakiin waxay tiri, "Waan wadayaa." Meeshii waa loo sacbiyey. Hadalkeediina 15 daqiiqa ayay sii hadashay, ayna dhammaysatay.
Macnahay leedahay waa maxay arrintaas?
Arrintan ay dhahayso waxa waaye, markii ayadoo wadda speechka ama hadalka wadda oo lagu buufiyey, ayaa security ninka wuxuu ku yidhi, "Ka tag meesha, sidaan kuu baarna waxa ku soo gaaray." Markaasay tiri, "Anigu hadda okay baan ahay." Shafka, dhinaca shafka ah ayaa looga daadiyey wixii. Waxay tiri, "Towel, paper ii keenaa iskaga tirtiro." Hadalkiina saasay usii waday. Micnaha marka waxay ku tusaysaa, waxay ka diiday ninku meesha inuu ka banado, waxay ka diiday storyga dhan inay noqoto Ilhaan baa la cayrsaday, ay tusto meesha ka baxay, dhahdo dadkayna waa u istaagay. Hadalkiina ay dhammaysatay. Haddana waxay ku tusaysaa, ay tiri, "Aniga iska daa, waxaan laygu suubiya, mar walbaa laygu suubiya. Qof waxaan ahay civil war iyo dagaal iyo wax walba ka badbaaday. Taasna intimidationkan ama maalin walba madaxweynuhu afka igu hayo ama dadkan dhib ii gaarsiisanayaan, shaqadayda kuma joojina, waana wadaya, dadkan doortay baana u diriraya."
Ma raba inaan hadal afka kuu geliyo haddaan khaldanahay, sax. Inay diiday inay meesha ka tagto, Ilhaan meeshii bay ka cararto, waa la cayrsaday oo meeshii bay ka qaxday, ka baxday in la yidhaahdo, oo ay dadkii muhiimadda lahaa ay garab istaagto ahayd Renee iyo Alex, ayay ka doorbiday ayada nafteedii. Ujeedada hadalkaagu saasa?
Exactly, hadalkaygu waa sidaas. Micnaha waxa waaye, waxay tustay nin right wing ah oo wuxuu ah yahayba aansan jirinin oo meesha dhibaato inuu ka suubiyo soo aaday inaanan ka yeelayn. Caawa waxaan u nimin aan dhammaystirayno, aan istaagayno, dadkana u istaagayno. Taasna waa lagu sacabiyey dadkii meesha joogay. Saasayna hadalkii u dhamaysatay. Waxaa garbaheeda fadhiyey laba council member oo aniga layga soo doorto oo dhinaca north side jooga, ilaa xaafadooda ay joogtay, ay marti u ahayd. Colleaguegayga oo meesha fadhiyey ayaa ku yiri, "Muhiim waaye inaa issoo baartid." Waxay tiri, "Ma raba inaan tuso, maxaa la dhahaa, ninkan inuu intimidation lagu suubi karo." Hadalkiina saasay ku dhamaysatay. Taasna waxay ku tusaysaa gabadhan dadaal badan inay ummadda soo doortay u hayso, passion ay u hayso. Hadeertaana ama madaxweyne afkaa ku hayo ama dad kaleeto ha attack garaynayo, securitykeeda dhib walba ha geliyeen, inay u diyaar u tahay ummaddeeda inay u dadaasho. Taasna waa midaan ku faraxsanahay anigu.
Halkan halkee laga aadayaa haatan? Maxaa xigi doona?
Halkan waxaa laga aadayaa, annaga gacanta waa ku haynaa ninkii. Magaalada Minneapolis booliiska waan baaraynaa, dembigii uu galayna waa lagu awdayaa oo locally iyo dowladdan hoose oo magaalada Minneapolis ayaa ku awdaysa, Hennepin County ayaa ku awdaya. Haddeertaana qoraal baa wuxuu ka soo baxay capitalka meesha ay ka shaqayso, Washington, booliiska jooga ay dhaheen, "Investigation ayaan ku baaraynaa, dembiga ugu weyn oo lagu qaadi karaa ninkaasna ku qaadaynaa." Marka waxa waaye inaan tusno, example ka dhigno in qofka lasoo doorto nabadgelyadiisa ay sugan tahay, in disagreementiga iyo isfahanku, isfahan la-aantu inay jiri karto ayadoo aan violent ahayn. Dadkaana waa tusi doonaa, kamana dhigayno dadka lasoo doortay oo maalin walba ummadda u taagan nabadgelyadooda in khalkhal la geliyo.
Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiye, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli markaas ay la islahaa ICE iyo border controlkii waa laga nasanayaa, oo sargaalkii haystay cawda loo jaray, isbeddel la rajeynaya, madaxweynaha iyo siyaasiyiintiinu aad wada hadasheen. Haddana arrintan arrin la filinaya ma ahan. Maxaad is leedahay waa looga dan lahaa haddaanu eegno sawirka guud iyo xaaladda oo soo degaysay?
Wallahi niyo, ummaddan asbuucyadii ugu dambeeyey oo dhan dhibaato badan ayay soo martay. Adduunka dhan bayna gelgishay. Magaalada Minneapolis arrinta ka socotay iyo dadkan dhibka lagu hayay iyo dadka dariiqada lagu dilayay, annagu madaxweynuhu arrintii sibuu uga gaabsaday, wuuna fahmay inuu khalad ku socdo. Dadka hadlay iyo kasoo horjeedsaday ma ahana, xataa corporate companies iyo kambaniyaasha ugu weyn Maraykanka ayaa warqado badan soo saaray oo yidhi ka had. Marka ninkii oo yidhi waa in la fadhiisanana, oo maanta u horreysay uu tableka la fadhiistay governorkeyga, mayorkana la fadhiistay. Anna mayorka markuu la fadhiistay, chance waan u waayay arrintan kursiga kulanka aan ku tago, laakiin mayorka waxaan u sheegay markaan xalay la hadlay, waxaan ku yidhi, marna yaanan valuegeenna iyo mataqaanaa waxaan u taagannahay aanan gadaal u dhimin. Raggaana hadalka keli oo naga dhexeeya waxa waaye meesha inay ka tagaan, dhibkay gaarsiisteena meesha inay ka joojiyaan. Marka dhibku ilaa hadda ummaddu waa saaran yahay, ICEna way joogtaa. Haddeertaana attack ayaa lagu suubiyey the congress women Oo meeshaan districtigan dhan oo Minneapolis iyo areada surroundinga xukunto. Marka micnaheeda waxa waaye dalkan dhibkiisu iyo mataqaan xaalkiisu aad buu isaga adag yahay, laakiin reer Minnesota waxay tuseen dad resilient iyo dad adag inay yihiin, mar walba neighborkooda u taagan yihiin, halkaasna ayagoo qabo walba jiro ay u istaagayaan, ama madaxweynuhu dhib ha u keeno ama ummadda kaleeto nicid dadka immigranta dhib ha u keeneen, mar walbeeto inay kasoo hor istaagayaan kana hadlayaan arrintaasi ka aamusayn.
Dadka waxyaalaha aadka u soo jiitay waxaa ka mid a gabagabadii iyo gunaanadkii, siyaasi Jamaalow, in markii ninku uu kusoo booday, uu isku dayey oo ku buufiyey waxaas uu watay, ay markaas iyaduna feer u duubatay oo ay aaday, laakiin markii afka ciidda loo geliyey aysan laad sii raacina dhexda ka soo noqotay, wejigeedana cara ay ka muuqatay. Waxay leedahay, waxayna tiri, kuwaasoo kale u joojin maayo. See loo akhriyay hadallada noocaasa iyo ficilka iswata?
Anigu waxaan u akhriyey inay tahay gabar Soomaali ah oo geesiyad ah oo ku soo kortay kuna dhalatay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuna kortay South Minneapolis, oo ay tahay qof intimidation aan lagu suubi karin. Dadkaasna geesinimadaas ayay tustay caawa. Mar walbeetana geesinimada anigu arki jiray, laakiin caawa intaasay tustay. Waxaanan rajaynayaa, caafimaadkeeda u rajaynaya Ilahay inuusan dhib soo gaarsiin. Waxaana dhahayaa ummadda dhammaan degan magaalada Minnesota ama dhammaan gobolka Minnesota ama dhammaan dalka Maraykanka inay garab istaagaan mar walba qofka dadka dantooda u dadaalaya. Ilaahna insha Allah waxaan dhib uma keeni doonto, way dhaafi doontaa.
Waayahay daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan ilgaar ayay Brit Somali TV ku hayn doontaa haddii alla yidhaahdo. Ku xirnaada. Waxaan si hagar la-aan ugu mahad celinayaa siyaasiga ruucdaaga Jamaal Cusmaan oo khadka telefoonka iigu warramayay, islamar ahaantaasna ah siyaasi laga soo doorto gobolkaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadeed, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.